Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa. Waxaa khadka si toosa ugu jira oo aanu jecel lahay bal inaan wax ka weydiino arrimaha degmada Ceelafweyn iyo degmada Dararweyne oo beryihii u dambeeyey halkaasi ay colaadi ka jirtay. Guddoomiyaha mamaareeyaha madbacadda qaranka oo ka mid ahaa wafdi ballaaran oo halkaasi tegey oo markaasi iyagu arrimaha nabadda ka shaqaynayay, maalmihii u dambeysana halkaasi ku sugnaa, maalintii wax dhaceenna halkaasi uu ka duldegay, waa Maxamuud Raage Ibraahim oo jooga Ceelafweyn, si toosana ugu jira khadka telefoonka. Maxamuud, may maqlaysaa?
Mudane.
Maxamuudow, bal waxaad nooga warantaa marka hore sida xaaladda deegaankaasi imika ay tahay, nabadgelyadeeda iyo weliba waanwaanta.
Wallahi magaalada Ceelafweyn xaaladeeda aad bay u degan tahay, xasilooni weyn baa jirta. Waxaa markiiba markii wax dhaceen gurmad ku yimid cuqaashii iyo dhaqankii gobolka Sanaag oo labada beelood ka soo jeeyay. Waxaa hore u joogay guurti, rag guurti qaranka ka mid ah. Haddana maanta waxaa soo gaadhay magaalada Ceelafweyn wasiiro xukuumadda ah oo ay ka mid yahay wasiirka caafimaadka iyo wasiirka gaadiidka. Hadda si weyn weyn baa looga howlgalay labada weyne, weli waa ku sugan yihiin labadii beelood, laakiin wax dhibaato ah oo ma jiraan. Dhaqanka aada uga teleefanada iyo aragtiba way jirtay, ergooyin baa tegey. Magaalada Ceelafweyn magaalo sideedii u nool weeye. Maanta waxaa idaa joogay oo hay'adda Taakula oo ka shaqaynaysay ilaa Ceel Nimcoon. Wallahi ilaahay xamdi, dalku aad buu u degan yahay. Waxa weeye inay ergooyinkii hawsha hore u galay iyo muxuu ahaa iyo ama ergooyin galbeed ah oo beelaha ah inay yimaadaan. Intaasa hadda la sugayaa wufuuddii dowladda xukuumadda. Wax lagu mahadiyo wey, Ilaahay mahadi wey, nabad weeyaan dhulkii.
Maxamuudow, maalintii wax dhaceen kabacdi wax dambe ma dhicin, oo waxaan la soconnaa in adiguna wufuudda u horeysay aad ka mid ahayd. Iminkana aad sheegtay in wasiirka horumarinta caafimaadka iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka Xasan Maxamed Gaafaadhi iyo weliba ay Saleebaan Cawad Bukhaari ay idin soo gaadheen. Marka hore nabaddu mayadaa iska timi mise waanwaaniya baa jirtay degaankii Dararweyne? Ma waanwaan baa ka gasheen mise nabadda labada reer baa kala daalay iyo dadka meesha muddada badan isku tumayey?
May, wallahi waxaa mahad weyn leh raggii ergada ahaa, Ismaaciil Xaaji Rudi iyo ay soo direen ee gobolka ka yimid, cuqaal salaadiin uu ka mid ahaa Suldaan Ismaaciil Qude, uu ka mid ahaa Boqor Maxamed Axmed Dheere, cuqaal badan. Raggaasaa sheegay oo dee ku kala hagoogtay oo labada beel u kala tegay. Hawl iyo tacab baa gashay. Xukuumadda xiriirkeeday wadatay. Anigoo xukuumaddan ka mid ah, raggii ugu horreeyey meesha gaari baan ka mid ahay. Haddana dee wafdi xooggan bay xukuumadda usoo dirtay, ciidan xooggan oo boliis iyo military isugu jira degmada la keenay. Laakiin wax oo tension ah oo Ceelafweyn maanta ka taagan male, dhulku waa barwaaqo. Darar Weynena labadii beelood way ku sugan yihiin. Waxaan halkan u marinayaa hadday maqlaan nimankaa Darar Weyne ku sugan, walaalaha ah ee wada dhashay ee Habar Lamaan, Ilaahay ka baqa, aakhiradiina u baqa. Adduunka waa laga tegayaa, nin walba xisaab baa ka raacaysa, garbihiina malaa'ig baa saaran. Kula nafsin daaqitilmowt, geeridu way dambaysaa, xisaabta iyo kitaabkaaguna way dambeeyaan. Mawduucan 8 sane bar buu socday. Fiina u tura, dadka u tura, deegaanka u tura, magaca u tura. Intaasna hawadaan u marinayaa dhammaantood. Laakiin hadda waxaan isleeyahay Ilaahay markan haddii la galo hawsha wuxuu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala markii ugu dambeysay ee naf bini aadmiya lagu gooyo ama dhibaata ku dhacdo.
Inta badan dadku waxay isweydiinayaan, waxaan soo celcelinayaa, dadka qaarna waxay farta ku fiiqayaan in mar kastaba cidda wax bilowda indhaha laga lalinayo. Maxaa markan idin meel yaalla in maxay tallaabo nooceeya laga qaado? Ilaa mar walba cid baa boonka jebinaysa oo xabadda ka horeynaysa.
Wallahi anigu waxaan aaminsanahay in khaladaadka la saarayo degan ee isku dhacaya, dhiigga daadinaya, waa khaladka iyagaa leh. Waxaa kaloo jirta hawlaha iyagoo qabyo ah ayaa laga tagaa, markaa inta lagu soo noqonaya muddo qaadata, markaasi haddana wax dhacaan. Insha Allahu tacaala markan haddii la isugu yimaado la rumeeyo inaan laga kicin, waana kula qabaa cid kastoo khaldan in qaladkeeda gacanta loo saaro.
Maxamuud, waxaad joogtaa degmadii Ceelafweyn oo muddooyinkii dambe aada intay u camirantay, haddana intan colaadu soo noqdeen aad moodo in ganacsigeeda iyo socodkeeda iyo wada noolaashaheeda iyo isdhexdegeedu uu hooseeyey. Maxaad iyada nooga sheegi kartaa maanta? Xagga horena waad ka taataabatay, ma lagu soo noqday? Ganacsigeedu waa sida magaaladii Ceelafweyn? Degmada Ceelafweyn waa degmo qadiimiye.
Runta waxa weeye, anigu aan degmada difaacayn, dadka deegaanka iska dhaaf ee waxaa mara degmadii. Hadda maantoo kaleeto waxaan arkaya gaadiid badan oo u socda gobolada bariga shishe, ilaa Ceerigaabo, ilaa Baran, ilaa xagga aadaya, nooqooyinka oo dhan baa socda. Shaki wuu jiraa magaalada dhexbartankeeda ah, laakiin magaaladu dadku aad bay u joogaan, dadku aad bay isaga shaqaysanayaan. In yaroo 3dii sano u dambaysana way fiicneyd, dhismaha aad buu u kobcaa, laakiin intaa yar soo noqnoqoshadaasaa dhibaato keentay. Insha Allahu tacaala Ilaahay baan u baryaynaa, xukuumadduna qayb weyn bay ka qaadanaysaa, waana la rogeynayaa doorka.
Ugu dambeyntii, wafdigaa xukuumadda ka socotay iyo wafdigaa hore aad sheegtay in dhinaca Sanaag Ceerigaabo ay ka yimaadeen oo maayar Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ay soo direen oo madax dhaqameed u badnaa, marka laga yimaado dhinacan galbeedka iyo goboladan kale, ma jirtaa cid idinka timi oo gurmada ama idinkala qayb gasha nabadeynta deegaamadaasi?
Wallahi waa la filayaa, waayo markii u dambeysay iyaga ayaa galay, labada garab baa galay, labada beele Garxajis iyo Habar Jeclo. Final de insha Allahu tacaala my expectation waxa weeye inay iman doonaan ama rag kale oo iyagaba matala ay iman doonaan. Iyaga waa la eegayaa, laakiin hadda dee xukuumaddii way joogtaa oo wasiiradii baa jooga, xukuumaddana garwadeen bay ka noqon doontaa, laakiin wixii nabadayna waxaan aaminsanahay in dhaqanka loo deynayo, xukuumadduna ay supervisionka iyo kormeerka iyo kahorreynta leedahay.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu maareeyaha wakaalada madbacadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo degmada Ceel Afweyn ku sugan, halkaa khadka telefoonka aanu ku waraysanay si aan wax badan uga ogaano halka ay marayso xaaladda nabadgelyo iyo tadeganaanshiyo ee degmada Ceel Afweyn iyo degmada Dararweyne oo muddooyinkii u dambeeyey colaad ay ka jiraan. Aad baad umahadsantahay, Maxamuud Raage.
Aad adaa mudan, walaal Axmed.